Shirka xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho ku jooga magaalada Baydhabo. Xasan Cali Khayre ayaa shirka ka sheegay in ku shaqaynta tubaha qaranka ay qayb ka noqonayso dejinta nidaamka lagu shaqaynayo mustaqbalka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in si wada jir ah loo howlgalo si loo fududeeyo hirgelinta halbeegyada tubaha muhiimka ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka waxa uu u sheegay in socdaalkiisa qayb ay ka tahay dhagaysiga bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana tallaabadaasi uu shaaca ka qaaday inay tahay si loo helo fikirkooda horumarineed ee ku aadan in ay muhiim tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka si loo hirgeliyo qorshayaasha horumarineed ee bulshada lagu gaarsiinayo amni hagaagsan, caafimaad iyo waxbarasho tayo sare leh. Xasan Cali Khayre ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ku ammaanay waxqabadka ballaaran ee maamulkiisa uu qabtay inta uu xilka hayay iyo sida uu tusaalaha wanaagsan ugu yahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Sababaha aan halkan u joognana waxay tahay, dowladda sideedaba sharciga ugu weyn ay heli karto waa aqbalaadda ay ka hesho shacabkeeda. Aqbalaadda shacabkeeda ay ka heshana waxay ku salaysan tahay adeegyada ay fuliso. Adeegyada ay dowladdu fulisana waxaa fulinaysaa heerka dowladeed ee ugu dhow shacabka. Macnaheedu marka waxay tahay idinkaa shacabka u dhow, degmooyinka iyo tuulooyinka idin hoos yimaadaa idinkaga sii dhow. Maadaama marka annaga kulligan nala ka rabo si dowladnimada aan u xoojinno inaan kasbanno shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ku kasban karnaa keliya inay dareemaan, ka dareemaan amnigooda, inay ka dareemaan mustaqbalkooda oo bulsho caafimaad qabto, bulsho aqoon leh lasoo saari karo, inay ka dareemaan dhaqaalahooda maalmeed iyo ganacsigooda mustaqbalka. Taasaa waxaa lagu cabiri karaa marka dowladda Soomaaliyeed guud oo idinka aad qayb ka tihiin sida ay ula falgelayso shacabkeeda. Annaga ka xukuumad federaal ahaan iyo idinka xukuumad dowlad goboleed ahaan waxaanala ka rabaa marka inaan hayno qorshooyin ku qotoma sida loo soo celin lahaa dowladnimada, taasoo aasaaska ugu horeeya uu yahay adeeg noocee ah ayaan sii karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo sawir noocee ah ayaan ka bixin karnaa dowladnimada. Dadka annagaa u adeegna, annagaa sawirkii ay isku fiirinayeen ama muraayaddii isku fiirinayeen ah. Sida annagu aan u dhaqanno ayaa laba arrin ka turjumaysa. Kow, sida dadkaas mustaqbalkooda ay u arkaan Soomaaliyeed, iyo labo, waxa laga aamini karo dowladnimada Soomaaliyeed.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid a wasaaradaha iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana uu howlwadeennada wasaaradaha uu ka xog waraystay hannaanka ay u wadaan shaqada loogu adeegayo bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.